Liverpool, Chelsea, Barcelona ilaa iyo kulanka ay Man City wajahayso Tottenham. Wax walba oo ku saabsan kulamada la ciyaari doono maalinta Axadda waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad kusoo dhoweyn doonta dhigeeda Tottenham kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Wiilasha macalin Pep Guardiola ayaa ku dhibanka guuleysiga Tottenham, iyagoona guuleystay kaliya hal kulan afartii kulan ee ugu dambeysay, waxayna guuldareysteen saddex kulan. Ka hor ciyaarta, macalin Pep Guardiola ayaa ammaan kala duldhacay kuna tilmaamay inuu yahay gees kubadeed dhigiisa ahna macalinka leeriyay kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa weyn doonta xidigaheeda James Maddison, Van de Ven, Richarlison, Ivan Perisic iyo Cristian Romero, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan. Macalin Pep Guardiola ayaa doonaya inay dib ugu soo laabto wadada guulaha kadib barbarihii uu la galay Liverpool iyo Chelsea labada kulan ee lasoo dhaafay. Ciyaartan oo la baasi doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu macalin Pep Guardiola doonayaa inuu soo yareeyo farqiga dhibcaha ee u dhexeeya kooxdiisa iyo kooxda hoggaanka u haysa ee Arsenal, kuwaas oo ka sarreeya 4 dhibcood. Kooxda Barcelona ayaa soo dhoweyn doonta dhigeeda Atletico Madrid kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain kadib usoo bixitaankoodii wareegga 16-ka Champions League markii ugu horeysay intuu hogaaminayay macalin Xavi. Blaugrana ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabato wadada guulaha kadib barbarihii ay la galeen Rayo Vallecano. Barcelona ayaa wax guuldaraa soo gaarin saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay wajahaan dhigooda Atletico Madrid. Laacibka amaahda uga maqan kooxda Atletico Madrid una ciyaara dhigooda Barcelona ee Joao Felix ayaa fariin daandaasi ah hawada u mariyey kooxdiisa hore, isagoona yidhi: "Ma jiro laacib doonaya inuu difaacasho u ciyaaro isagoo heli kara weerar. Maca ay weydiiyey isla ciyaartoyda u ciyaaray isla iyaga. Qof walba wuxuu doonayaa inuu ciyaaro kubad weerar ku dhisan." Haddaba ciyaartan ayaa la baasi doonaa 11-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika, iyagoona labada kooxood ku tartami doonaan kii geli lahaa kaalinta saddexaad iyagoo wada haysta min 31 dhibcood. Kooxda Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield Road kusoo dhoweyn doonta kooxda Fulham kulan ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska. Macalin Klopp ayaa weyn doona goolhayihiisa koowaad ee Alisson Becker, kaasoo dhaawac soo gaaray kulankii ay barbaraha la galeen Man City. Sidoo kale wuxuu weyn doonaa xidigiisa Robertson iyo Diogo Jota. Haddaba ciyaartan oo la baasi doono 11-ka galabnimo ayay Liverpool doonaysaa inay joogtayso qaab ciyaareedka cajiibka ah si ay ugu tartanto hanashada horyaalka Premier League. Kooxda Chelsea ayaa gurigeeda Stamford Bridge ku casuumi doonta kooxda dhibka badan ee Brighton kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Wiilasha u leelaya macalin Pochettino ayaa doonaya inay dib uga soo kabtaan guuldaradii xanuunka badnayd ee kasoo gaartay Newcastle, kuwaas oo 4 gool iyo gool xaaqay asbuucii hore. Blues ayaa wax guul ah gaarin shantii kulan ee ugu dambeeyey ay wajahaan Brighton, iyagoona guuldaraystay laba kulan halka ay barbaro galeen laba kulan. Haddaba ciyaartan oo la baasi doono 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayuu xidigii hore ee Brighton ahna laacibka Chelsea Moises Caicedo wuxuu wajihi doonaa kooxdiisa hore. Haddaba daawade, waxaad kulamadaas oo dhan si toos ah uga daawan doontaan dagalkeenna ama applicationkeenna Fiirsa Hadda. Daawade, saadaashaada kulamadaas waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.